Acuudu billahi min shaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyn. Ardada cusub aad baa idin soo dhaweynaa insha Allah. Weli vowel-adii ayaan wadnaa insha Allah. Ardadiina cusub ka faa'iideysta walaalayaal insha Allah. Tartiib u dhageysta, ku celceliya insha Allah. Shaqalka dheerka sida loo akhrinayo, shaqal gaabka sida loo akhrinayo insha Allah muhiim weeyaan, sababta markaa baratid shaqalka gaab sida loo akhrinayo, markuu ku dhex jiro words ama eray uu ku dhex jiro, waad ka garan kartaa. Marka pay attention, si fiican u fiir insha Allah, qoran insha Allah. Marka maanta halkani xalay waxaan qaadanay short sound a. Marka maanta waxaa qaadanaysa long sound a iyo waxaa qaadanaysaa short sound e ayaa qaadanaysaa insha Allah. Sharciga insha Allah ana waxaana idinku soo celinayaa consonant iyo vowel, waa idinku soo celin si aad u kala hubsataan oo alxamdulilah uu aad kugu idinku fudaa insha Allah. Marka walaalayaal, Zaynab aa idin dhiibaya qaybtana idin akhri insha Allah. Ani waa idinku soo noqonaya insha Allah. Marka waxay yeelaysaan markay akhrinayso ka daba akhriya, ka daba akhriya insha Allah. Qof native waa iyada u dhalatay ma aragtay, so ka daba akhriya insha Allah. Khayr baa idinku marka iyada idinku dhiiba insha Allah.
Hello, my name is Zainab, and today I'll be reading Long Sound of A. Date, late,
Two times.
Mate, jade, fade, rate, came, same, cage, page, lace, wake.
Okay, Zainab's gonna read one more time. I want you ina la akhrisinaa mar hal mar idin akhrinay ugu celinay. Marka walaal ka daba akhriya insha Allah.
Date, late, mate, jade, fade, rate, came, same, cage, page, lace, wake. Short sound of E. Bed, lead, bread, wed, beg, leg, hen, den, men, jet, bed, lead, red, wed, bed, beg, leg, hen, den, men, jet, let, met, net, pet, set, yet, fell, bell, sell, nest, zest, let, met, net, pet, set, yet, fell, bell, sell, nest, zest.
Short vowel rule: when there is one vowel in a word, either at the beginning or between two consonants, it usually has the short vowel sound. Short vowel are words at, egg, it, ox, up. A long vowel is long when it says its own name. When a single vowel is At the end of a word or syllable, it usually makes the long vowel sound, as in go, paper, eight, each, ice, oak, use. Okay, go, paper, eight, each, ice, oak, use. So halkan we do the syllable, syllable, mom, dad, mother. It's called a mother, mother, father, sister, grandmother, holiday, forever, forever. Let's manage, inshallah. A short vowel rule. Macnaheedu wuxuu yahay short waa gaabi, vowelna waxa weeye shaqal, rulena waa sharci. That means sharciga shaqalada gaaban. That's what it means. Sharciga shaqalada gaaban. Marka waxaa li when there is one vowel in a word. When there is one vowel in a word. Hadduu jiraa lagu yiri hal shaqal oo erey ku dhex jiraa lagu yiri, either at the beginning or between the consonant, either ama uu yahay at the beginning bilaawa vowel, halka vowel laga hadlayo oo ku jira wordiga ku dhex jira, either inuu yahay ama inuu yahay mid inuu bilaaw yahay at the beginning, bilaaw inuu yahay, or ama between inuu yahay inuu u dhexeeyo two consonant, laba consonant inuu u dhexeeyo. It usually has, inta badan wuxuu yahay the short vowel, wuxuu yahay shaqal gaab, the sound, short vowel sound, shaqal gaab codkiisa ayuu leeyahay. Marka maxaanan kugu soo celiyay halkan? Waxaa lagu yidhi when there is one vowel in a word, markuu jiraa lagu yidhi hal shaqal uu erey ku dhex jiraa lagu yidhi, ama macnaa ereygaas wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa ereygaas oo ereygaan dhihina the vowelka, ama wuxuu noqon karaa bilaaw sentence asaa macnaha words asaa ku bilaabanaya, ama wuxuu u dhexeeya laba consonant u dhexeeya. You guys know consonant, ya shibanayaal ayuu u dhexeeya lagu yidhi. Markaste markuu saas yahay lagu yidhi, inta badan waxa waaye waa shaqal gaab. Ma fahanteen? Marka am easy ahaan idinku macneeyo shaqal gaabkaa lo sharciga inta badanaa shaqal gaabkaa lagu leeyahay. Ereyga ku dhex hadduu ku jiro ereyga inuu hal shaqal ku dhex jiraan, ereyga lagu siiyey hadduu hal shaqal ku jiro, ama aa lagu yidhi hadduu shaqalkaasi uu bilaawga yahay ama uu ku dhex jiro laba consonant dhexdooda uu ku jiraa lagu yidhi, markaa saas aragtida lagu yidhi, waxaas ereygaas aad ku dhawaaqaysa waa shaqal gaab. Ma kaste? So kuwaanaana ka mid ah at, egg, it, ox, up. Marka inta ma ujeedaa? Ma ujeedno laba oo ku dhex jiro consonant ma arkoyno, laakiin xalaan soo dhiganay laba consonant oo shaqal ku dhex jiro. Xalaan soo dhigan laba consonant, laba oo shaqal ah oo hal oo maxaa yidhaha shibane dhexda kaga jiro, maya, laba shiban, sorry, laba shibane oo shaqal wax kaga jira xalay ayaan soo qaadanay, ma garatay? Haddana waan ku noqon doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Like kuwaan kan bilaaw kan bilaaw kana bilaawaay kan mujed dhinacan waxaa la iska tus kulli bilaawaay shaqalka waa ku bilaaw ku bilaawd ku bilaawd ku bilaawd ku bilaawd mujeeda. Sometimes there is exception aa jira, mafahmi? Exception waxaa jira qaar ka duwan sharciga oo aan aqbalinaa jira oo ka duwan, laakiin hadda kuwaan hadda ka hadlayna waa kuwaan waa ku bilaawd waa ku bilaawd ku bilaawd kan waa ku wada bilaabanay. Bilaawga muxuu ku bilaawday? Wuxuu ku bilaawday shaqal, mujeeda. Marka waxaa idin kii aan xalay soo qaadayna wuxuu ahay laba consonant dhexdana vowel ahaa, wuxuu ahay laba shibane dhexdana waxaa ku jira vowel xalay intaan soo qaadanay, markaste. Marka insha Allah kuwaas wuxuu noqonayaa shaqal gaaban. Marka inta shaqal dheerkaa lo shaqal dheerka maxaa? When it says its own name, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markaa ku dhawaaqaysa sida uu qoran yahay hadda ugu dhawaaqdo oo kale waa long, waa shaqal dheer aa lagu yiri. Ereyga sida uu yahay marka ugu dhawaaqaysa, marka ereyga waxaa jira markaa ku dhawaaqaysa akhriskiisu kala duwan, ereygaana ka duwanayn akhriska siduu uu qoran yahay ugu dhawaaqaysid, waxa waa lagu leeyahay waa shaqal dheer waa lagu yiri. Markaste okay, maxaa kaloo lagu yiri? When it's a single vowel is at the end of a word. Marka waxaa lagu yiri markuu hal vowel, macnaha hal shaqal uu ugu dambeeya lagu yiri, uu shaqal ugu dambeeya ereyga lagu siiyey, wordiga lagu siiyey, hadduu ugu dambeeyo na wuxuu noqonayaa shaqal dheer waaye, shaqal dheer. Maxaa lagu yiri hadda? Kow, waxaa hadduu ugu dambeeska uu yahay, maxaa la dhahaa? Waxaa number one, waxaa la yiri kow, markaa ku dhawaaqay sida uu qoran yahay haddaa ugu dhawaaqdid, kow, taas waa number one. Waxa weeyaan waa shaqal dheere. Sida ereyga uu u yaallo kale haddaad ugu dhawaaqdid, ma fahmino, kaas waa shaqal dheer number kow. Kan labaad, ereygaasi xarafka ugu dambeeya hadduu yahay vowel hadduu yahay na wuxuu noqonaya lagu yiri shaqal dheer, ma fahantay? Laakiin ogaada, always exception aa jira, qaar aan sharciga aan raacinaa jira. Saas ogaada insha Allah, bal waa baran doonaa insha Allah. Marka hadda inta go, paper, eight, each, eyes, oak, use, this all waxa waaye shaqal dheer. Markasta shaqal dheer insha Allah. Marka syllable, so syllable muxuu yahay? Syllable maxaa tahay? Bal syllable aan idin sharxay insha Allah, walaalahay. Af Soomaali horta syllable wax lagu dhaho ama kasaay aniga, I don't know, laakiin waxa idin macnaa syllable waa idin macnaa wuxuu syllable. Syllable wuxuu markii ereyga la macnaynaya, maaragtay, oo aad ku dhawaaqaysid sida loo kala jajabiyo, that's called syllable. Faham? Ereyna waxaa marka ku dhawaaqaysid waa hal waaye. Ereyna waxa waaye afkii markii saddex qayb ayuu u kala dhaqaaqaya. Maxaan ka wadaa inta halkan haddaan maxaa aragtay? Mom, gacantay fiir, mom, mom, dad. Hal maraan gacantayda mom, dad waa hal. Ama waxaa dhihi kartaa mom, dad. Bal aan fiirino, kan waa mama, dad, waa hal syllable. Hadda inta arag, inta ma arkino, laba waaye. Maxaana mother, mother, mujada mother, gacantaa sacbi, mother. Maxaa waaye sacbiga markaa ku dhawaaqaysa ilaa intaa ka dhamaynaysa ayaa sacbinaysa mother. Maxaa waaye? Laba syllable oo leeyahay, mujada laba syllable. Hadda kanaan aragna father, father, mujad waa labo, father. Maxaa artaa? Labo, mujada hal ma arkaysid. Hadda sister arag, sis waxa waaye sister, sister, laba. Kan waa laba taas waxaa la dhahaa syllable. Intuu u kala jajabaay ayaa syllable la dhahaa, ma garatay? Hadda inta aragno waa kow, laba, saddex, mujada. Kana saasoo kuwan waa saddex saddex, mujadado. Kan waa hal, kan waa labo, kanna waa saddex saddex, one, two, three. Aan aragna grandmother, grandmother waa saddex jeer gacanta isgaraacaysa. Ama waxaa grandmother, ama waxaa garaaci karta derbiga garaac, grandmother, mujad. Ama suulkaa farta isku qabo, grandmother, grandmother. Maxaa aragtaa? Saddex jeer inuu suulkaygu dhawaaqayo, grandmother ama grandmother waa saddex. That's called a syllable. Inta loo kala jijibinaya syllable la. Bal kana isku holiday, holiday, saddex maqlaysaa, holiday. Gacantii saddex is garaacaysa, haye, farta ay suulka, holiday, holiday. Taa saddex syllable waa. Kan forever, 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 ma kaste? Saasoo kale waa forever. That's called a syllable. Syllable waxaa la sida soundiga loo kala jejebiyo oo u kala qaybsan, called syllable, ma garatay? Marka insha Allah waan hope inaad garateen insha Allah. Marka walaalahay, kan waa kaa xalay soo qaateen. Marka hadda sharciga haddaan soo baran oo shaqalka gaabanaha, maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ama inuu vowelka ku bilowdo, ama waxaa li vowelka inuu udhexeeyo laba consonant inuu udhexeeyo. Marka kuwaan waa ujeedaa inuu ku bilowdo eeda here, aada here, ujeedaa is am, n, as, at, inuu halahan kuwan waa ku bilowdo. Kuwan waa vowel ugu horeeyo. Vowelka maxaa waaye? Shaqal. Af Soomaali waa shaqal, ma garatay? Iyo maxaa lagu yidhi? Shibanaha inuu in maxaa yidhahda oo laba consonant uu hal vowel dhexda ugu jiro. Marka waa ujeedaa kuwaan oo dhan, ujeeda oo soo hareen saas inay yihiin, soo uma jeediin? All of them waa saas. Shaqal gaab waxay u yihiin waa saas oo kale. Waxaa lagu yidhi laba consonant inuu hal vowel u dhexeeyo. Marka kan waa maxay? Waa shibane, shibane iyo shaqal u dhexeeyo, ma gartay? Marka Soomaaliya haddaad waa idinku soo celina, waa idin tusaa wax shibane iyo shaqal oo kaleeya, ma fahmino? Ma shaqalka iyo shibana wuxuu waa idin tusaa insha Allah, saad u fahamtaan in uu casharkan aad si fiican u qaataan, aan mar dambe aad ku wareerin ayaan ugu talagalay insha Allah. Marka kani waa shibane iyo shibane iyo shaqal. Marka saas ayaa laga wadaa. Marka markaad akhrinaysa cat, bat, mad, all of the rat, sat, all of the mujada, sad, sap, gag, bag, gag, hug, All of them ujeedaa waxa waaye waa shaqal, waxa waaye waa shaqal gaab, waa shaqal gaab. Saas u ogaad. Marka saan aragtiin, isdhegaysta, daarta, ku ceshta, ku ceshta, waa fahmaysaa marka insha Allah. Marka walaalahay, halkan waxaad u jeedaan there are 26 letters in English alphabet. There are, waxaa jira 26 xarfood Ingiliishka, alfabeetada Englishka 26. 21, 21 waa consonant, 21 waa consonant and five vowels, iyo shan vowels, ma garatay? Marka insha Allah, marka vowel yda, marki yda marna vowel ay noqotaa, marna consonant. Consonant waxay ku xiran tahay dhawaaqeeda meeshay kaga jirto, dhawaaqeeda saa uga dhaqaaqaysa. Hadda ugu dambayso kale sometimes waxaa loo isticmaalaa e, waa baran doonaa iyadana insha Allah. And five vowels, caadi ahaan five vowels, okay? Marka halkan waxaan ku qoray kalarada, waan kala bedelay si ujeedaan. Vowel waxaan ka dhigay blue, magas blue ayaan ka dhigay, all the vowels blue aan ka dhigay, and kuwa madowna waa consonant insha Allah. Marka walaalayaal, aan idin waa idin akhrina, hal maraan soo dulmaraya, waana sababta ugu soo celin waa idin sheega insha Allah. Marka there are 26 letters in English alphabet, waxaa jira 26 Englishka alphabetada. 21 is consonant, 21 waa shibanayaal, shanna waa shaqalo. Marka halkan waxaa ku aragtaa shaqal weyn iyo shaqal, macnaha xaraf weyn iyo xaraf yar, soo ma aragtiin? Haa. Marka xaraf weyn iyo xaraf waa idin akhrina, then waxay macnahay kala leeyihin idin sheegayaa. A, B, C, ila akhriya, maayan boobsiinaya. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Y, W, X, Y, Z ama Z. One more time. Markaan tartiibaan soo akrinaya insha Allah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, iga daba akhriyayaa, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Marka labadan dadka sember waa isku, kan waa B, kan waa P. B, P, B, P, mujeedaa? B, P waa ka saas ayay kala yihiin labadan insha Allah. Marka Y-da waxaan saan u yeelay, Y-da marna waxay noqotaa consonant, marna waxay noqotaa vowel. Marka insha Allah waa idin bari doonaa, waa idin dhigi doonaa insha Allah. Marka halkan maxaan midna weyn uga dhigay? Soomaali waa qabnaa, waa shaqal, waxaan dhahnaa xaraf weyn iyo xaraf gaaban. Soomaali saas ayaan dhahaa. Ingiriiskana way qabaan. Ereyga markii si gaaban loo qoro iyo ereyga markii si weyn loo qoro magac ayuu leeyahay. Magac ayaan waxaa idinkugu soo noqday xalay mabeen dhow markaan idin dhigaa idinma sheegin, saa aawadeed ayaan ugu soo celiyay casharkan si aan idin fahamsiiyo. Marka af Soomaali, these are called consonant. Consonant iyo vowelka waan kala bixiyey. Kuwaan mujeedaa waxaa la dhahaa shibanayaal, shibane aan ku qoray. Marka waa shibanayaal, waxaan oo dhan waa shibanayaal. Marka xarafka weyn iyo xaraf yar waad arkaysaan, soo maa? Marka kuwaan halkan ku yaalana, this aan ku yaalana waa vowels, waa vowels, waa here, waxa waaye shaqaladii, waa shaqalooyinka, waa kuwaan. Vowels waa shaqalo, ma garatay? Kuwaan waxaa la dhahaa shaqal, underline waxaa u mariyay waa shaqalada, ma fahantay? Marka maxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo? Marka Xarafkan yarka maxaan ku wacaynaa Ingiriiska? Xarafkan weynna maxaana ku wacaynaa? Mararka qaarkood marka wax qoraysa capital letter ka dhigin lagu dhaha, markino xarafkaas weyn capital letter. Marka aan Ingiriiska waxaa lagu dhahaa idin sheegaa marka insha Allah. Wajada xarafka weyn Ingiriiska waxaa la upper case, upper case aa la dhahaa upper case. Xarafka yarkana waxaa la dhahaa lower case. Marka idinkugu soo noqdo, kan oo weynka waxaa la upper case, kan yariiskan kan saan loo qoran maxaa dhaha lower case. Labadaasaan raba inaa xasuusto, upper case, lower case, inaa saa u xasuusto. Mararka qaarkood marka erey hore aa qorays capital, magacyada oo kale dadka, magacyada dadka ay leeyihiin oo magacyada weliba personalka oo kale, waxa waaye always capital. Meeshuu ku jiro waa qasab inaad capital ka dhigta marka. Laakiin magacyada commonka ama arkin oo common waxaan ka wadaa oo ka wada dhexeeya dadka oo kale, ma arkin oo aan waxa ahayn taasoo kale. Hadda korna waa soo qaadna, waa idiin dhigi doonaa. Kaasoo kale waxa waaye meeshuu ku jiro lagama dhigo capital. Laakiin hadda mujeda this iyo kan macnaheed hadda waa kana xasuusta insha Allah kan idinkugu dhig upper case iyo lower case ayaa la kala sababtaas inaa idiin sheego ay kaliya aan ugu soo noqdo inta an kuwaana maxaa lahaa vowels insha Allah. Walaa ma kasteen insha Allah. Upper case waa weynka, yar yarkan waxaa lahaa lower case. Intaas ayaan ugu soo noqday insha Allah. Marka walaalayaal, marka walaalahay, qaybtan haddaan kusoo noqono oo la dhahay marka aad ku dhawaaqaysay, marka ku dhawaaqay sida loo qoro, sida u qoran yahay, marka dhawaaq aad ku akrinaysid oo kale, kaas long vowel waa waxa weeye waa shaqal dheer ayaa loo akriyaa, shaqal dheer ayuu noqdaa. Iyo marka waxaa lagu yiri oo la yiri when a single vowel is at the end, macnaa hal vowel, hal shaqal hadduu ugu dambeeyo ayaa markaas ayaan rabaa inaan idin tusiyo hadda insha Allah. Halkan qaybtan waxay ahayd shaqal dheer, qaybtanna waa shaqal gaab. Marka shaqal dheer, shaqal gaabka waa idinku soo micneeyey. Shaqal dheer kamna aan aragna insha Allah. Halkan mujada maxaa lagu dhahay? Date. Markay akrinaysid, saa ugu akrinaysid waa dareemi kartaa ereyga markasino. Maxaana ugu dambeeyo? Waxaa ugu dambeeya hal oo vowel eh, hal shaqala ugu dambeeyo. Soo ma jeedaa? Kulli halkan shaqala ugu dambeeyo. Kuwaan oo dhan waxa waaye waa shaqal dheere weeyaan. Date, late, made, jade, fade, raid. Mujeeda all of them. Date waa maqlaysa eedan sound waxa waaye is like longer ayuu noqonaya. Kan haddii laga bixiyo wuxuu noqonayaa wax gaaban, wuu gaabnaan u aqrismaa. Laakiin maadaama kan lagu dar ayaa u yeelaya inuu codka u dheeraado, fahmino? Date, late, mate, jade, fade, rate, all of them ujeeda. Came, same, cage, beige, lace, wake, all of them ujeeda. You can feel the codka inuu dheer yahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaa, laakiin the more aad barat, the more aad ku noqoto, the more aad waa baranaysaa insha Allah. Ma gartay? Marka saas ayaan rabay idinkugu soo celiy inaad idin fahamsiin insha Allah. Kanna waxa waaye waa short e, waa kanuu gaaban yahay. Marka habeentan waxaa idin dhigaa midka dheer ayaan idin dhigayaa. Then markaa dhegaysanaysa laba, kana dhegayso, kana dhegayso, kana dhegayso, labadaba dhegayso, saas ku ogaanaysa. Kan dhegayso, kan kala dhegayso, kan dhegayso, kan kala dhegayso, ku noqnoqo, ku noqnoqo. Ingiriiska ma aha bobsiis maaha. Waxaa ka wadaa hal waa bartay hadda waa iska iloow ma aha. Haddaa baranaysaa, give 2 hours, haddana ku noqo. Marka maskaxda bini aadan waxay u subsantaha, ma arkino, wax hal mar maskaxdan wax ma qaban karto. Haddaad akrinaysaa waa ka tegaysaa, hadhow usoo noqonaysaa, haddana beriyaa kusoo noqonaysaa, maalin kalaa ku noqonay, then wixii maskaxdii way qabanaysaa. Marka walaalintaasaan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.